Waxaa naftayda iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo talaamiidda iyo xerta iyo mashaayikhda iyo culummada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ahlulcilmiga meel kastay joogaan, uga tacsiyahay anoo ku hadlaa magaca golaha sare culummada Ahlusunna Waljamaaca, sheekhaynii caalimka ahaa oo caarifka ahaa oo naasir sunna ahaa, Allah u naxariisto sheekhayna Sheekh Cabdullaahi Canshuur raximahullah raxmat alfraar, oo u guuray ilaa daari baqaa u guuray. Waxaan leenahay marti la jecel Allah ka dhigo, dhammaan acmaashii wanaagsaneed ee aan ku naqiinan Allah ka aqbalo, wixii sayi'aadana Allah ka tiro, dhammaantaynane sabar iimaan sheekh Allah naga siiyo.
Sheekha Allah u naxariisto, ee dembigiisa Allaha dhaafo, dadka muslimiinta ah oo ka soo qayb galayna ajirkooda Allaha weyneeyo, sabirkoodana Allaha wanaajiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Sheekha qaraabana waa nahay, sheekhaynina wuu ahaa, asagaa ii bilaabay dugsi aabbahay uu dhigi jiray ayuu noogu bilaabay oo miyiga ah. Daaci buu ahaa. Waxaa laga joogaa markay ugu yaraato 40 sano, intii ka dambeydana dacwo ayuu waday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii, sida culimmadii iga horeysay ay sheegeen, waa tacsiya tiiraanyale, waa dhacdo weynin badan oo muslimiinta asiibtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa waan ku qanacsannahay. Naftayda iyo muslimiinta dhammaantood meel walba ay joogaan, gaar ahaan ashacb asoomaali, gaar ahaan culamaa udiinka dhammaantood, si gaar ah ahaladii iyo qoysaskii gaarka ahi uu ka tegey ayaan sheekha uga tacsiyeynaynaa. Run ahaantii, axadka tacsiyeynaya iyo midka loo tacsiyeynaa macnaheedu ma ahan inay adduunyo ay kusii waarayaan, laakiin waa sunnada diinta ayaa sida ah, shariicada ayaana amraysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaykheenna waxaan uga baryaynaa inuu iska cafiyo, sayi-aadkiisa uu tirtiro, xasanaadkiisana uu siyaadiyo. Dadka muslimiinta ah oo tajhiisiyey oo howlahoodii u soo daayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri cadiimahoo aad u weyni badan uu ka siiyo.
Inta ay u tacsiyeeyeen dhammaan ehelkii, aqaaribtii, owlaaddii, akhwaankii, asxaabtii ou lahaa dhammaan, waxaan leenahay Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga wada siiyo, isagana naxariistii jannada Allaha siiyo. Dadkii la baraaruji lahaa amba wax loo sheegi lahaa goobta ma joogo. Waxaa isugu yimid culummo oo ahludiin ah, mudarisiin iyo dalabatulcilmi waaye. Insha Allahu kuwa ku cibro qaata Allah nagu daro. Sheekha isaga sheekaymayno, nin caalima oo aad iyo aad u nashriya diinta islaamka inuu ahaa waa isla wada ognahay. Hamigiisa iyo hawadiisu waxay ku salaysneed oo xooggeedu uu ahaa inuu mar walbaba wax akhriyo, waxna faa'iideeyo, waxna faa'iidaysto oo uu hore u socdo.
Siduu sheekha khatamkiisa Ilaahay uu dhigay in maanta oo jumca, maalin ee jumco ah, asoo salaatul casri waqtigul ijaabada ay aheeday, bacdul casri ay aheeday, ayaa sheekha ku geeriyooday. Intaan muxuu ahaay culamaa u diin ah oo daalibiin ahne way ka soo qayb galeen. Waxaan leenahay sheekha sawir Allah naga siiyo. Sheekha Ilaahay waa u fududeeyey, sakaraadkii ma marin, sakaraadkii Ilaahay waa u fududeeyey. Waxaana rajaynaynaa in muxuu ahaaye su-aasha na Ilaahay u fududeeyo, taas ayaan qabnaa uun rajaynaynaa.
Karaamadiisa waa iska caddahay insha Allahu tacaala. Jannada Allahna uu kulmiyo. Nin wanaagsanaasaa xiriir weynaa iskala ahaan jiray, nin kitaabkaas ugu imaan jiray. Jazaahu Allahu khayran insha Allahu tacaala. Waxay aan sheegi lahaa mashaaikhdii aan sheegtay, sheekha Allahu naxariis, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa as Ilaahay leeyahay, waladiina uutuu lcilma darajaatan.
Way calaamadiisa way ka muuqataa insha Allahu tacaala. Sheekha insha Allahu jannada Allahna uu kulmiyo, maciisa Allahna dhigo, khaatimada Allah noo suubiyo, dambi dhaaf Allah noogu siiyo, inta aan sugnimada insha Allah jannada Allah noogu kulmiyo, sheekhi anaga jannada Allah noogu kulmiyo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Culimo fara badan ayaa joogta, mashaaikhdii duruqdaa joogta, mudarisiintiyaa joogta, culimadii oo dhanaa joogta. Waa jeclaa lahayn kelimad kelimad inaan u gaarsiino, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin iyo zaxmada jirta awgeeda. Culimada qaarkoodna meesheeda aan inta ugu tagan uu soo tacsiyeeyey, qaar kalena waa gaari waayey dhammaan. Marka insha Allahu tacaala intii hadashay aa noo hadashay insha Allahu tacaala. Sheekhana Allah u naxariistaan leenahay. Markaan wixii ka dambeeyana haddii Alla idmo janaasadii aan tukanaynaa. Inta joogta maahina dad kaloo fara badan oo na suga ayaa jira insha Allahu tacaala. Marka khayr Allah idin siiyo. Intaas ayaa waqtigii noo saamaxay. Inta aan kelimadu gaarin insha Allahu tacaala hanaga raali noqdaan waqtigaas sidaas yidhi.